Oo soo hor fadhiisata ha tiraahdo wax allaali iyo waxaan qarna ilmaha yarka u geystay, raaligelinna waa ka bixinaa. Xaalkii shalay aan qasana maantaan saxayaa. Baasaboorkii Leo Soomaali horteeda waa kasaanaa ku dhiibaya. Magaceedu saddexan waa sidaa.
Social media dambe maba laga hadlaayaba. Suusu, social media dambe baa laga hadlaaya. Hadday ka hadlaan ayaga raali iskiga in la falanqeeyo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kiiska Leyla Aadan marba jaantaaragon ayuu noqonayaa oo marba qiso horle ayaa kusoo kordhaysa, weji gooni ayuu la imaanayaa, xaaladuna waa isbedelaysaa. Sida aad sala filaysay ama hore oo daawatay ama maqashayba, xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shuushu. Sidaa daawatay qaybta hore barnaamijkeena, waxa ay ka hadlaysaa arrimo fara badan, balse waxa ay su-aal weydiinaysaa ismarkaana ay su-aal ka keenaysaa waay habaryarada kale ee dalka dibaddiisa ku dhaqan ogna xaaladda walaashood gabadhii ee dhashay dhibanaha ah ee dhibaatada loo geystay uga aamusan yihiin. Sidoo kale waxay dalbanaysaa cid kastahay oo habaryaradaas ku nool qurbaha in ay kaalin weyn ka geystaan, ismarkaana ay soo fadhiistaan meediyaha oo ay cafis weydiistaan gabadha Leylo, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed oo cafis u weydiiyaan oo ay dhahaan annagu qaladkaasi waa naga dhacay, waxaana diyaaru nahay inaan ka shaqeyno sidii gabadhaasi mar kale ay dalkii laga musaafuriyey oo laga soo xaday ee boqortooyada Ingiriiska loogu celi lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biiri, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Sida aad maalmihii ugu dambeeyey la socoteenba, xaaladda Leylo Aadan oo ah gabadha dhibanaha, islamarkaana ayadoo da'yar laga soo xaday waddanka boqortooyada Ingiriiska, marba weji horleh ayuu la imaanayaa. Gabadhan waxa ay faahfaahinaysaa ismarkaana ay dalbanaysaa cid kastaahi oo u dhow ehelada gabadhan ee ku nool dalka dibaddiisa inay gacan ka geystaan, ismarkaana ay banaanka soo fadhiistaan oo ay cafis weydiistaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba gabadha walaashood dhashay ee Leylo ee dhibaatada u geysteen. Balaan isla daawana muuqaalkan, waxaad ogaa doontaa cidda ka dambeysay in gabadhan la dhibaateeyo marka laga soo tago habareerta ka soo xaday dhinaca Ingiriiska, islamarkaana ku bedelatay qof kale oo dalka dibadiisa markaasi sidaas lagu geeyay sharcigeeda gabadhan la isticmaalay. Haddana arrimo kale ayaa soo kordhaya. Daawo muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Oo soo hor fadhiisata ha tiraahdo wax allaali iyo waxaan qarna ilmaha yarka u geystay, raaligelinna waa ka bixinaa. Xaalkii shalay aan qasana maantaan saxayaa. Baasaboorkii Leo Soomaali horteeda waa kasaanaa ku dhiibaya. Magaceedu saddexan waa sidaa.
Social media dambe maba laga hadlaayaba. Suusu, social media dambe baa laga hadlaaya. Hadday ka hadlaan ayaga raali iskiga in la falanqeeyo.
Hal mari maqal, hal mari maqal. Dadku markay dhegaystaan qaladkii hore oo la garanay in laga soo laabtay, gabadhii ilmaheedii la siinayo, ayadii ilmaheedii la isla soo wadayo, hadalkuba halkaasoo ku damayaa. Nii iyo ummadda markhaati ay ka noqonaysaa. Haddii warkeena social media imaada, maantana social media ku xirmay. Aniga hadda gabadhaa ma aqaano, ma fahmaysaa? Ma arkinin ayada shakhsiyadeeda, bal laakiin familiga xoogaa hadda ha waan aqaanaa. Marka waxaan diidaya inaan uga hadla inaan soo ogaadaan rab qofka yihiin. Laakiin qalbi waaridaa la tahay, eedda inta wacdid ama habreerta inta wacdid, waxaa ku tira: "Habar yar, qolka lii imaaw." Lii qolkiisa markaa imaatana waxaa tirahdaa: "Gabadhayda hala ii keena, halkaana isku saamixayna, sharciyadeedu waa siinaya, hadalkaasna halkaana kusoo gabagabaynaya." Soomaalida hadday maamooyinku inta soo fadhiistaan ee dhahaan annaga qaladkeena waa qaadanay, waaridaana waa qaldanay, bini'aadamku waa qaldamaa, macsuum qof ama jiro, ina laa musaamaxa kariim, gabadhayda hay cafiso, anna waa cafiyey, sharcigeedu waa kaasaa, baasaboor waddankaasa ku haysataa, intaasa iiga soo dhamaata hadday tiraa, wallaahi Soomaali hadalka waa xiraayeen. Qalbi mii foga maqasho hadalkayga.
Ayeeyadaa garta goyn jiray.
Mana jirto qof, mana jirto qof xumaan raba, mana jirto qof ehel isku diraayo, mana jiro qof ehel xumaantadooda raadinaya.
Fiiri. Horta
Annagana dhaawacay nagu taa laftirkeena.
Dhegeyso abaa, taas horta lama diidano. Leelo in wax loo qabto lama diidano, Leelo in wax la siiyo lama diidano, laakiin habaryarteeda
Cid wax u qabanaysa male. Fiiri, Leylo cid wax u qabanaysa male. Leylo waxaa wax loo qaban lahaa markay Madiine joogtay, gurigaas joogtay. Hadda arrinta soo dhaaf.
Adiga markay Leelo Madiine ee ku dhibaateysneed, adiga intee jirtay?
Hal mar
Adiga intee jirtay?
Muudgal horta, muudgal.
Adiga intee jirtay walaala? Fiiri, personal attack aa wataa.
Horta walaala muudgal.
Muudka ka gal wiilka ha hadle, macaanta ceeb waaye, ha hadle wiilka, muudka ka gala baay.
Walaala muudgal. Muudgal walaalay, maanta dhan khayrisid maa. Fiiri liigooniyow.
Muud gal baay, wiil waaye.
Baraadaro, horta fiiri, reer Xamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Mursada booq damqanaysa in laga dhiga maahan. Kiis walboo Soomaali imaado, baraadarow, dadaa
Maahirow, annaga saaxibta mursana caydu aad bay noo dhibaysaa. Almina noo qafiifi, ma faham noo maya noo qafiifi.
Fiiri horta, fiiri adeerow.
Abtiliyo, Abtiliyo, maqlaysaa?
Arag, hal mar abbaa muudgal.
Abtiliyo, maqlaysaa?
Cayda noo qafiifi.
Maanta Leelo ninkaan anaa ugu dhow. Shanta caleemood qabiilka iga jooji. Leelo maanta ninkaan anaa ugu dhow.
Waa ogahay.
Oo habrirtay macaan dhashay.
Hooyo laguma
No, qabiil aad xagga iga dhig niyo. Aniga qabiil, aniga qabiil kuma doodoy, ma ogtahay? Niyo qof la soo diraa tahay.
Gal ha hadlo.
Qof la soo dira baa tahay aniga.
Leyla ina adeeray fiiri, Leyla haddii maanta la dilo arag.
Dhaqanxumada igala korta.
Abti,
Hal mar, hal mar daada. Leyla haddii maanta la dilana anaa dhiiggeeda u fadhiisanaayo, hadday wax dishana anaa layga soo doonaa. Aakhire lama joogo, hooyo laguma abtirsado. Walaal fiiri, Leyla waa naag shan caleemooda, waa naag irdhaa, waa naag Xasan Barraa, waa naag reer Ciisaa. Aamin, hooyo hooyo meeshaa doonta la aad, walaal.
Iikaadi, reer Ciisihii Balcad meesha la yidhaahdo Jallasa ka dagaalamay miya?
Maahan, maahan. Ha, sug, sug walaal, sug, khayr Allah ku siiya. Fiiri, aamin, micnaha ana Mursadaha sheegaysa markaa imaado niyo meeshaa Mursada isma haysta. Anaa ku dhaa, anaa nin mustuur mataqaanaa isheg awooyaal u yihiina. Mursada iyo shan caleemood isma haystaan, family issue aa laga hadlooyaa.
Hoostaa layga soo galay, waa adkaatay.
Waraa fiiri meeshaa inaa maanta dhan
Maahiro,
Waa adkaatay, waa adkaatay.
Waxaan ku weydiinaya, dow ma taqaanaa? Dow ma taqaanaa ciyaardiinaha? Dow ma taqaanaa?
Waali bay ku socotaa tani, waali bay ku socotaa, waali.
Sug brother, waxaa rabaa moogtahay liyow, fiiri, liyow ina adeerow toosaa laydinku hayaa. Waa macnaha kiis noocaan markuu imaado waa laydinku ifinaa. Maxaa maanta oo dhan Mursada afkeena nooga dhowroonaa?
Ina adeerga ina adeer horta Ina shaaciyo foley meesha arrinta wax ma ka ogyahay?
Daawanayo mana rabno annaga naloo arko. Fiiri.
Waa lamadiisa waa hayaay.
May, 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 kabo kabo.
Waa kama Maraykan waqti hore soo gala, asiga 40 sano joogaa.
Ani toosh dadkaas fiiri niyow, waxaa rabnaa moogtahay arag.
Waxba kama ogaa kara, waa generationkiisa afraad waaye
Mursada iyo shan caleemood fiiri, Mursadii shan caleemood shalay isma baraniyo, ma fahantay? Meeshaana Mursadii shan caleemood isma haystaan. Laba qoys oo reer Xasan Cali iyo reer Jimcaale Cali la dhaho oo wax isku darsadaa is haystaan. Annaga meeshaan waxaa u soo galnay keliya waxay ahayd, brotherow, nin oday ah, ziciim ah, dhintay oo maanta intuu soo kaco liyow aan isdifaaci karin. Ilaah kugu dhaariyey, maanta ka war adeerkaa oo dhintay oo aanan dhihi karin war waxaas been waaye.
Maya, ani adeer in wax laga sheega anigu maba ogoliba, Ilaahay jannada ha bishaareeyo.
Marka la xagxagto, fiiri, fiiri, marka la xagxagto, marka la xagxagto wax laga sheeg, annaga intaas u soo galnay.
Yalla. Laakiin in adeer arrinta timaado wixii waa family, ma ogtahay? Aniga arrintaa waxaan ku qancina, dhegeyso, hal mar tala ku sii, dhegeyso. Aniga arrintan marka Ilaahay ka baqa waxay igula qurux badantaa dadka horta waa hadda horta la kala dhimo ma ah. Ilmaha meeshii joogo 10 carruur horta laysu dhalay, dadku waa is dhalanoo gabadha horta cirka kama soo dhicino, gabadha reerkii ka dhalatay. Aniga marka Ilaahay ka baqo, diinta Islaamkana aan fiiriyo, gabadhaas inay cadaalad hesho waa 100% waa ku faraxsanahay. Inay yacni maamooyinkuna ay isku dib isugu noqdaan iyo abtiyaal waa joogaan kulley tabe, gabadhaas waxay la qaban karaan ay la qabtaan, ilaa gabadh waa gabadhoodii ayagaa dhalay moogta. Arrintoodana ay yacni gabadhaas qanciyaan waxay alla waxay ku qanci karto. Gabadha adduunyo hadda u malay maa gabadhaas hadda haddii ugu badnaato line bay u baahan tahay. Waxay hadda kiiska ugu weyn waa 90% ee gabadhaas hadda baahi gooniyana ma sheegan, duruuf guryaha laga haystana ma dhihi, laakiin duruufta ugu weyn ay sheegato waxa weeye inay u baahan tahay yacni line. Waxaan aniga ku tali lahaa marka in arrintan maamo Bishaaro shala qolkayga joogtay waa u sheegay, waxaan ku dhahay in arrintiina la gala ma rabtaa? Waa diido, waxay dhahday maxkamadaha inaan ku kala baxno oo cadaaladda aan isla aadno ayaan ogolahay, oo aniga wixii aan ku qaldanahay iyo wixii walbo aan caddayn waxaan keensan kara keensto, ayagana caddayn waxay la imaan arrinta. Laakiin saas inay bahasha laysla gurniyo, qofba qof qori qori ku taaga ma qurux badna. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca.
Leo, hal mar dhegeyso.
Dhegeyso, fariin baa fariya. Maama Bishaaro iyo maama Casho waxaan leeyahay soo dabca, arrinta kasoo hoos usoo dhiga. Gabadha waa gabadhiini. Gabadhana waxaan leeyahay abti macane, aadna soo dabac, dadku waa ehelkaadii, adduunku waa laba maalin, waa qof bini'aadana, qof dhinta qof dhinta Aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa qiraysana qirada ha istaag, ha istaag qirada.
Leo, Leo, su'aal adiga ma ku weydiiyaa? Hay, hay, ku soco.
Ha.
Ku soco.
Gabadhana waxaan leenahay abti macane, annagaa ku dhalay, ducaa inaan kuu ducaynaa wax walba kaaga faa'iido badan. Haddii maanta waalidiinta ay ku habaaraan, adduunna kuma qaboobaysid. Haddii North America lagu geynaa ku qaboobi maysid. Adduun adoo farxad ku nool, waalidkaana ku faraxsan yihiin, adiga dhibka lagu geysta dad maanta dhib geysta leedaa ka xanuun badnaa laheyd oo leela abtiyaashii iyo waalidiinteed bay dhibaato u geystay baa xanuun kale ahaa, adigu cuquba kugu dhici laheyd. Laakiin maantay abtiyo adina soo dabac, waxaana laga shaqaynayaa si arrintaada iyo dhalashadaada Ingiriiska iyo waxaadii geed dheer iyo geed hoose loo koro, aad xaqaada ku heli laheyd. Annaga anugu taas gorgortan ma gelinayo, laakiin dadku maadaama ay isdhaleen, war hoos ha laysu fiiriyo, ha laysu tanaasulo, yaana laysla gundhinin.
Iyo waxaa ku Arag.
Aad baan u qiiraysanahay, yaan laysla gundhinin, ha laysu tanaasulo, Ilaahay laga baqo oo familka ha laysku soo celiyo oo xaaladda hala
Interview gabadha ma Interview gabadha ma daawatay? Arag. Interview gabadha ma daawatay?
Maahir, waxaa iisug, Maahir, hal daqiiqa iisug.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo interview gabadha ma daawatay?
Maahir buu hal daqiiqa iisug, hal daqiiqa iisug, Maahir, hal daqiiqa iisug. Leo, absolutely waa ku saxantahay intaa, laakiin hal su'aal aan ku weydiina, muudka ka soo bax bes, hal su'aal keliya aan ku weydiina, Ilaahan kugu dhaariya, daacadda uga jawaab.
Qiirada waa iga dhamaatay hadda, caadiyan kusoo noqday, sii dah.
Okay, caadi kusoo laabatay. Dumo, ilmaha aad mas-uulka ka tahay haddii aad inta qaada teenager ayagoo aan la guursado ee public weliba codadkiina laga dhageystay idinkoo dhahaya teenager in lagu guursaday, ma sharci daraa oo ma xabsi ay ku galaysaa mise sharci darra ma wadamadan westernkan joogno?
Waa kaaga jawaabaya.
Ilaan anigu
Ani horta gabar waa dhalay, alxamdulillah, Ilaahay ii daayo. Hooyo waa i dhashay, waa ila dhashay, waa u dhaxay intaba.
Anigu horta gabar in la dulmiyo bataatanba, anigu dadka badanaa gabdhaha xuquuqdooda u dagaalamaan weliba ku jiraayo.
Dumar, aniga sharciga bisaan ku weydiiyey, sharciga wadamada westernka joogno, Jarmalka joogta bis.
Anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, Liw, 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 anaa ka jawaabay. Ii kali, anaa ka jawaabay. Horta yiri Romania waxay leeyihiin
Liyaa weydiiyey, abo, dumar sugiyaa.
Liigooni la weydiiye, Liigooni la weydiiye.
Liyaa weydiiyey. Liyaa weydiiyey.
Aan ka jawaab marka, aan ka jawaab. Daada waa daada waa daada waa marka la fiiriyana Caaisha Caaisha 9 sanay jirtay markii nabiga lagu darayay oo lagu mehrinayo xayatay Said Abubakar uu ku darayay, 9 sanay jirtay, nin yaris jirta.
14 xataa ka dhig.
Waa wax qoran, wax adduunka o dhan og yahay waaye. Laakiin gabadha Soomaalida dhaqan ay leedahay, caado ay leedahay jirta Soomaalida oo awoyaalkeen. Aniga tusaale hooyaday jacayl baa lagu guursaday oo aabahay faras wuxuu kasoo qaatay Ceelbuur, wuxuu ku tagaa Xindar ma liidaa. Anoo kale waa ka hadli karaa.
Aniga taas Soomaaliya kama hadlayo, waxaan ka hadlay eedda markay leedahay. Fiiri, maya abo, taas aniga ma rabo. Abo, fiiri lii halkaa ha ila aadin, please.
Waa soo socda, waa soo socdaa, waa soo socdaa abay, waa soo socdaa, waa kusoo socdaa dumash. Aniga waxaan diidanaa, tusaale waxaa jira 60% Soomaalida. Tusaale nin walbo markuu Soomaaliya joogo kama fiiriyo ninkan waa caqli badan yahay, waa steel wanaagsan yahay, waa nin xitaa xigmad badan, kama fiiriyo. Ninkaanu gabadha bariiskeeda ma la bixi karaa ka fikiraa. Reerka wiilkan uu kasoo jeedo bariiska gabadha ma daberi karaan, gabadha dhigtaa laga soo qabtaa, waa lagu dara. Waa dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin, waana dhaqan fool xun. Anugu mana taageersani, waana necaba dhaqankaas in qofka jecel uu ku gursan raba gabadhu isku wiilku gabadha isku ooyaan. Laakiin maamadii halkan bay qolkii soo qabtay, waxay tiri markii koowaad waa isla baxsadeen, aabaheedna wuu diiday. Way qirtay hadalkaas horta Bishaaro babliga ka tiri. Waxay tiri aabaheed in gabadha iyo wiilka isku dara wuu diiday. Markuu diiday kadib labadoodii ayaa wax isla aadanay tiri daafeed, way ismehersadeen. Kadib ayaa aabihii iyo aniga intii dhegayso, dhegayso, dhegayso. Kadib ayaa horta dhegaysatee, kadib ayaa aniga iyo aabihii wada hadalnay, meher baan u dhignay mar labaad meher caadiya loo dhigay, aroos baa loo dhigay tiri. Laakiin in aabbaha marka koowaad gabadha uu diiday, Bishaar ayadaaba qirsanba oo afkeeda ka sheegtaba.
Goormee loo dhiga hadda? Laba arag, 3 sano kadib.
13 jir baa nin la fakatay, masax baa ah.
Feer ligooniyo.
Maya, halkaas idinkoon aadin, Maahiro abo, sugaa Maahiro, meel yaraan ka tusaa, suga bo, meel yaraan ka tusaa, please.
Midna waa Mid kalena waa idiin Aan soo gabagabay, aan soo gabagabay, aan soo gabagabaya hadalkayga.
Inaad yara
Mid kalena waa idiin sheegayaa: gabdhaha ku dhashta qurbaha, gabadhu markay 13 sano ama 14 sano ay gaarto, dabcan yacni hormoonkooda dhan waa joogaa, sababtoo waa gabar aan caafimaadkeeda laga taxadaray, furulaatadeeda iyo hadduu ilaah qaraxeeda isku cunaysa, ay tahay aan welwel kama iyo gabar macnaha hadduu ilaah bariis cadaada iyo galin cagaar lagu soo koriyey, horta isku waqti macnaha ma baaliqaan. Gabadhu markay 13 sano jirtay qurbaha ku nooshahay, adiga waa ogtay, xaydkii baa u jooga. Waa gabar weyn.
Ligooni aniga inoo joogaan nin raadiyaan ligooni.
Laakiin Westereenka, arrinta westereenka aan kaaga jawaaba kuusoo gunaanadaya. Arrinta westereenka, gabadhu 18 sano ka yar in lagu guursada xataa mamnuuca, waana ka baxay.
Halkaas iga hay marka. Okay, fiiri, gabaryarta hadda soo fadhiisatay, gabadha afkeeda la xugminaya, waa inaa ogaataa ayada lama dhegeysanayo, gabadha la dhegeysanayaa. Gabadha la celiyey, qofkii celiyey horta waa dambiile, waa criminal, waa criminal. Ayadii celisay ayadoon dowladda u sheeginin, ee si tuuganimaha wadanka uga saartay. Weliba aad ogtahay Netherland marka laga saarayay sooshiyaala ku haysta, dacwadaa ku socotay maamadan. Ingiriiska inay tagaanba sababay ay u tageen. Waxaa ogaataa sooshiyaalku markay soo faragashtaan boorkii lagu qaaday 10 sana ha kasoo wareegato, kii ugu horeeyay oo eelaboorka looga dhoofiyaa lasoo helayaa. Horta hooyadii qaada waa criminal, midda u guurisay maanta Jarmalka joogtaana waa criminal kale. Hadday dhinac kasta u waabatana kama helaysa. Marka maxkamadda iyo cadaaladda ka raadinaysa waa maxkamadee? Runta aan isu sheegnay bo. Maanta eedaa runta u sheegay, gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, arrintan hoosaa u xaliso.
Maya, qofka Aniga babligaan ka dhaha Maama Casho, waana sheegaya, ma qarinayo.
Cabdi Ligon, mii maqlaysaa horta?
Abti.
Leelo qof xoog ilmo uga dhala ma jirto Madiinana.
Adiga Leyla life isku taqiinin oo Ilaahay ku leeyahay.
Leefa isku naqaan abtiyow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Madiino niman oo sharaf badana ka talinaya. Muuse Suudi horta ka talinaya. Muuse Suudi gacanyarihiisana wuxuu ahaa Cali Sheekh Xasan, nin la dhaha oo wadaad ah, qofkii reer Madiine yaqaanaya.
Caliyara sheegaysaa.
Cali Sheekh Xasan, Caliyar iska daa, Cali Sheekh Xasan nin la dhahayo oo wadaad aha ka tali jiray, oo waxaa ka tali jiray nin shan leysta la dhahay oo bunaystaa jooga, oo Bishaaro horteeda lagu qayili jiray, oo cadibilaha Bishaaro irdeeda la dhigdhigi jiray.
Baxar gelinin,
Qof abuyuus ku jirto ma jirin.